Waad ilowday. Wejigaagibaa shan kalara, nin baad ka fekeraysaa. Kilkilooyinkiibaa ku jeexan, waa shiiraysaa. Nin cuntadii baa ka fekeraysaa. Timihii baa ku raamaystoo ku qodaxaystay. Nin sidaa cunto macaan ugu kari lahayd baa ka fekeraysaa. Adigoo dhan baa kilkilooyinkii iyo dhabarkiibaa ku naaxay. Nin saa u raaligelin lahayd uu kaaga tegayn baa ku fekeraysaa. Waay waktigaa joogtid ku giniis garay, ku enjoy garay, sister. Inta lagu jecel yaha wax jeclow, inta lagu rabo rab. Waay aa uga fekeraysaa berri wixii dhici doona? Caalamulqayb maata. Maxaad uga fekeraysaa berri waxa soo soc? Berri ma layga tegi doonaa? Saa lagaa teg. Berri ma layga tegi doonaa? Waxaa rifal iyo lisanku inugu dhacay, waxaa daamankan alwaaxa kulli waxay u egyihiin dhadhamis bay u egyihiin, dhadhamista gidaarka raacda.
Noloshiiba nin bay ku xidheen.
Dhadhamis labadan waxaad moodaa, labadan waa laga dharbaaxaa moodaa, kulligood dhadhamis bay u egyihiin, because waxay ka fekerayaan berri Faaraxu amuu kaa tegi doonaa. Wuu kaa tegayaa, walaal. Hadduu kaa taga arag, hadduu kula joogana arag. Way aa u fikiraysaa maskaxdaa yarta ah? Way hurdo la'aanta ugu ride? Waay maskaxdaan u mashquuline? Waay shaqada aanan, waay shaqo aysan qaadi karin ugu diraysaa? Okay, ka feker see wax u bartaa, ka feker see horumar u gaaraa, ka feker see ganacsi u samaystaa, ka feker see u noqdaa gabar wax kara oo codkara oo wax qabsata, see u noqdaa. Ka feker. Kulligiin hankiin wuxuu taagan yahay Faarax baa iga tegaya, sidee u qanciya, mala wax badan ma u kariya, hilib geel ma siiya, Faarax calooshaa loo buuxiya, Faarax cunto markii la siiyo sariirta loo qorxiyo naagta la jooga, Faarax maxaan u qabtaa? Kulligiin qalbadii baa ina wada jabtay. Saa mala wax u dubayseen, saa sariir u goglayseen baa dhabarka ka wada jabteen. Naagaha Soomaalida saasay u socdaan, waa say sariir u goglayeen oo Faarax go'a uga bedelaya baa dhabarku wada jabay. Alla kuwan ayaa darana.
War kuwan war kuwan ma toosin kartid, kuwan ma toosin kartid.
Kuwan waa laf jabtay weeyaan, laf jabtay miyaa toosin?
Nine, kuwan ma toosin kartid, anaa kule ma fahantay. Midda kale, adi waxayba ku haystaanba cadowga dumarka. Aniga ahaan, aniga dumaraan kulahay, ise waan ku taageersanay. Sababtaan kuu taageersanay waxa weeyaan, waxaan soo arkayo magaalada ku soo arkaya baad ka sheekaynaysaa, wax qalada maa. Iminka qaar baa commentiga kuu soo qoraya ama luuqa kuu soo galaya, uqdad kuu qaadaya. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhu waa gabadh, gabadh sidiinoo kalea waxbay nii sheegaysaa. Uqdada intaa iska dhaaftiin, waxay nii sheegaysaa qaata. Qofku markuu si wanaagsan u fikirayo, caqli fiicanna uu ku jiro, si wanaagsan buu wax u eegaa. Dadkanse Soomaalida naagaha wax xunun bay eegayaan, isa gebigoodoo dhan saamay. An waxaan dhihi lahaa positive qaata, positive. Gabadha waxay nii sheegaysana qaata. Maanta holeel gabadhaas waxay u qayliyeysaa waxyaalo badanoo maanta haddaad dibadda u baxdid aa arkaysa balaayaasaa u wada jiidaysin. Markaa nila arko balaayo, waxaad moodaysaan baana hoofka dhan dadka jooga inay ninku xambaarsantihiin culays darteed. Acuudu billaah. Isfudaydiya gabdhow, isfudaydiya. Annaku isqaawiya mayna lihin, isfudaydiya. Wax yaroo nafisa xidha. Maxaa la yidhaha, dadka la dhaqma, nolosha meeshanaad joogtiin la dhaqma, waa ka duwantihiin. Iminka anigoo kaliya haddaan baresidaan meeshan ka noqon lahaa ama xildhibaan ama wuxuun, dadkiina gooni baan u ururin lahaa, meel baan iskugu kingeyn lahaa, macal faaraxyada kuwayni la socda meel baan isku kingeyn lahaa. Sababtoo waxaad nolosha waxaad ka aaminsan tihiinba cunto la cuno iyo maxaa la yidhaha alaab la raaranaado leh. Culayska iska kala yareeya dumarow. Aniba gabadh Soomaaliyadaan ahay, waa ini arkayaa 90-kaba inaa culays jiidaysiin. Dhar yaroo fudud xidha, jaakeedadan waaweyn oo jilbaha gaadha bustaa u eg iska dhiga, iska dhiga bliis. Uqdada noo qaadan, xumaan anagu waxba inima lihin. Ani maanta qofkii waxii sheegaba waan qaadanayaa, ma fahant? Hadduu qof idhaho waxaa daadaxa iska bedel, xumaan ma u arkayo. Ise gabdhihiinan xumaanu baad u arkaysin wixii nila dhahaba xumaan. Midda kale, nimankan aad nolosha aad noloshu nin leh maaha, isyareeya nolosha, ha kusoo koobina Faarax keliyaad. Faarax meel qurux badanuu rabaa, naag qurux badanuu rabaa, VIP a carfaysa, udgoon, iyadiyo ubadkeeduba koolkoolan yihiin. Ininku cuntaleeba noloshiiba ka dhigteen. Maalinkaa inili arko vaagan le riixaysin oo 100 kala nooca cuntaa supermarket ka dhanbe ininkaa inilii nacaya. Markaabaad hal mar baad labadii vaagan baad isdaba jiidaysiin. Bahdilaada ragga ka dhaafa aad haysatiin macal. Ininkuna isqurxiya Soomaaliya. Anintaa hadal ka badan mar waa inigu soo daashaa, anigu inigu soo daali maayo.
Maya, kuwa kani qalbi haddaad wax u sheegtid adigii bay kugu soo jeensanayaan. Haddaad waxaa la yiri qofku qof wax ku siiyo wax badan baa aragta, laakiin qof wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Sister, nolol qurbaad joogtaa, Afrika ma joogtid.
Waa inaad danahaaga ka fikirtid. 10 sanaad waddanka dhex fadhidaan, 10-ka sanaba mala wax baad dubaysay, canjeelaad dubayseen khamiirtay. Nimankii mala wax iyo mashmash baad u shiisheen. Nimankii oo dhan Soomaalida kolestarool iyo farastarool baa ku dhacay iyo gaas. Idinkaa ku riday. Hilib baad shiilaysaan, maskax baad shiilaysaan, beer idaad baad shiilaysaan, malawax baad shiilaysaan, bashbash iyo mashmash baad shiilaysaan, saambuusaad shiilaysaan. Nimankii oo dhan daaca qurun baa ku dhacay. Nimankii Soomaalida 85% daaca qurun baa ku dhacay, because why? Xanuuno badan baa ku dhacay, kolestaroolo iyo farastarool baa ku dhacay. Waa sidaad mala wax ugu shiilayseen. Nimanka mala wax balka daayo, wax barta. Idinku gabdhow, mala waxaanaad shiilaysaan laynagu jeclaan mayee, inkaar Allaha inagu ridee. Bal ordaya iskuul tagoo luuqadda barta. Bal ordaya naaga wax qabsan kara noqda. Naag walba 10 sano bay guri dhex fadhidaa, waa 10 years. Waktigii kaa tegay kuguma soo noqonaya, sister. 10 years oo noloshaada iyo cimrigaaga ka dhiman baad mala wax dubays, mala wax baad dubays. Haye, qorucuud baad shidays, uunsi baad shidays, timihii shareertahaa baad taagays. Maxaad soo kordhis? 10-kii sano markay kaa dhammaatana waa lagaa tegayaa. Aye, waxaad ku fakeraysaa habeen walba oo ku seexanaysaa habeenkii. Way sasaa naagaha Soomaalidu. Ho, waryaa la socotay, yaa la sheekaysanaysay? Ho, budbays naa, maxaa ku hela? Shaydaanka iska naar. Waryaa la sheekaysanaysay? Ho, way qarwayaan kulligood. Waxay ku qarwayaan Faaraxoodii oo naag la sheekaysanayay. Waa wada negative naaga baa tihiin. Positive ku feker, ku feker positive. Waaya ugu fekeraysaa? Inta lagu jecel yahay jeclow, inta lagu daryeelayo daryeel, inta lagu ixtiraamayo ixtiraam. Waay, berri maxaa dhici doona? Naag muu raaci doonaa? Berri maxaa kaa galay? Maantaa la joogaa, maanta enjoy garay, maanta waqti qurux badan samayso, maanta waqtigaaga ku raaxayso oo ka faa'iideyso. Maxaa kaa qoseeya berri? Berri waa berri, waa another day weeye, waa maalin kaloo cusub. Okay, Faaraxani hadduu tago wuu tegayaa, ma soo celin kartid. Okay, laakiin inaa habeenkii ku qarawdaan Faaraxii oo naag la socda, een maalintii ku fekertaan, daamankii waa ina wada dulduleeshameen. Daamankii saasayna noqdeen kulli. Naagahan hadhowba waxay kuu soo gelayaan kaar victim ay xoqanayaan. Naagta tani waxay saa u noqotay, nin xun baa helay. Nin xun kuma helin, adaa meel xun isdhigay, sister. Nin xun kumuu helin, ninku cunto la-aan kumuu dhigin, iga feker kumuu dhihin, igu riyoodo igu qarow kumuu dhihin. Adaa meel xun isdhigay. Hadhowbay kaarka naagnimada, dumarlaan baanu nahay, naagta tan waxay saa u noqotay, wuxuu eenana waj. Okay, ninkani ma collagenka wejigaaga ku jiruu dhuuqay? Ilaa collagenkii baa kaa dhammaaday, sister. Collagen ma laqdid.
Dhaadhicinaya waxaas iyagaa iska dhaadhicinaya.
Sister, collagen ma cuntid, vitamin D ma laqdid, vitamin D ma cuntid, calcium ma cabtid, collagenka wejigii baa kaa dhammaaday. Okay, 10 sano agekaagii baad cuntay. Way kaarka victimka u xoqanaysaan? Waay nimanka dembiga dusha uga saaraysiin? Nin xun baa naagtan, nin xun baa helay. Nin xun ma jiro ee adaa isdhigay meesha. Meesha lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaabay tiraahdaa Soomaalidu. Adaa isdhigay meeshan ee ninku kumuu dhihin kaalay kugu bireeya meeshan, ee adaa isa sii dhigay, gawaankaa isa saarta. Ninkii baad ka fekertay meeshaad mustaqbalkaagii, mustaqbalka ciyaalkaagii, noloshaadii, waxbarashadaadii, heerka aad nolosha ka gaale meeshaad ka fekeri lahayd waxbaad karinays. Faarax ma iga tegi doonaa? Faarax hadduu tago wuu tegayaa, hadduu joogana wuu joogaya. Abaa intuu kula joogo, muhiimaddu waxa weeyaan intuu ninkaagu kula joogo waqti qurux badan qaado, waqti qurux badan samayso, waqti qurux badan ku raaxayso noloshaada, dalxiis, meelaha wareega. Berri ma shallaayaysid, because waxaad leedahay waqti qurux badan baa soo qaatay, waqtigayga waa ku soo raaxaysa baa leedahay. Waxaad la wada ciilantihiin waxa weeyaan, waxaad ka samri la'dihiin waxa weeyaan, waxaa nervouska inaga dhigay waxa weeyaan waa mala wixii. Alla, mala wax baan dubi jiray, caloolay baan shiili jiray, waay saana iigu dhacday baa kugu soo kacaysa. Shibsi soosaa inagu dhacday, obsess baa wada noqoteen. Waxa hormuunaadkiinni baa khalkhalay, maskaxdiibaa ina wareertay. Waxa kugu soo kacaysa sidaad u wanaagsanayd iyo sidii lagugu sameeyey isma qaadanayso. Marka isma qaadanayso, isma qaadanayso. Sidaa mala wax u dubi jirtay iyo sidii laguu nacay baa isqaadanay.
Marka maxaa nolosha kuu soo kordhis? Weligaa fikir bay ahaanaysaa, weligaa saani maxay u dhacday baa taagnaanaysa. Okay, goormaa hore mar gaaraysa? Goormaad adduunka wax la qaybsanaysa? Goormaad naag jaamiciyada noqonaysa? Goormaad naag codkarag noqonaysa? Goormaad naag wax baratay noqonaysa? Goormaad naag adduun weynaha naagahooda wax la qaybsada noqonaysa? Noloshaadiba waa Faarax, noloshiiba Kreis baad ka dhigateen. Waar Kreisku gaarigu wuxuu ka baxaa erste, zweite, dritte. Adigu elish erste Kreiska kanu koowaad baad ka baxaysaa. Maantoo dhan raaniboodkaad kusoo wareegaysaa, erste Ausfahrt baad qaadanaysaa. Raaniboodkaad kusoo wareegaysaa, erste Ausfahrt baad qaadanaysaa. Raaniboodkaad kusoo wareegaysaa, erste Ausfahrt baad qaadanaysaa. Erste Ausfahrtka kan iska daa, zweite Ausfahrt probier mal, dritte Ausfahrt probier mal, vierte Ausfahrt probier mal, sister. Okay, Ausfahrtka bedelo. Waa maxay dhima dhimankani? Kreis bay soo maraysaa, erste Ausfahrt dalaq, haddana nochmal erste Ausfahrt dalaq, erste Ausfahrt. Ey, ey, bedel sister, bedel shaxda, bedel erste Ausfahrtka, bedel zweite Ausfahrt ka dhig. Highwayga Autobahnka gesperrt ma noqon karo. Autobahnku gesperrt hadduu noqdo, ha Umleitungka samayn, bedel Ausfahrtkan, bedel qalbi. Waa maxay Autobahnkanaad maantao dhan erste Ausfahrt ka qaadanaysid? Erste Ausfahrt, erste Ausfahrt, erste Ausfahrt, malawax, mashmash, bajiye, sambuse, erste Ausfahrt, sariir gogol, erste Ausfahrt, uusishid, erste Ausfahrt, qorcuudshid, erste Ausfahrt. Noloshii oo dhan waxaad ka dhigateen wax yariisoo kooban oo jikadii iyo erste Ausfahrtkiina waxa weeyaan sariirtii, jikadii, sariirtii, jikadii, sariirtii, jikadii, sariirtii. Hankiinu jikada iyo sariirta ha dhaafo. Hankaagu Faarax Shirwac ha dhaafo. Hankaagu malo wax la karinayo ha dhaafo. Hankaagu bur la shiilayo ha dhaafo. Hankaagu saambuuse la shiilayo ha dhaafo. Faarax sariir la goglo kugu jeclaan mayo. Faarax haddaad hilib geelu karisid kugu jeclaan mayo. Faarax saambuuse haddaad shiishid kuula jeclaan mayo. Faarax waa isfaarax. Intuu ku qabo waqti qaado, intuu ku jecel yahay jeclow. Berri hadduu tago, hortaa nabad, gadaashaa khayr. Maca salaama walaalkayow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, anigana Ilaahay khayr hay siiyo. Meeshaa ka bax. Intuu kula nool yahay isaga u duceey, reerkooda u duceey, qabiilkiisa u duceey.
Ha kala reebin, ha kala reebin. Hadduu socdana maca salaame.
Hadduu socdana ducadii baa ka go'aysa, bes khalaas, wuu iska tegay maaho. Waxaa leedahay hal mar baad u ducaysa, waxaa leedahay Ilaahay hortaada khayr ha dhigo walaalkay, gadaashaada khayr ha dhigo. Laakiin markuu kula nool yahay waxaad tidhahdaa Ilaahow Faaraxan hooyadiis iyo aabihiis u naxariiso, ilaa hooyada iyo aabbahay uga daba naxariiso. Hooyada iyo aabahana u ducay, ile aday ku dhalay. Hooyadiis iyo aabihiis keliya ha u duceyn, hooyada iyo aabahana u duceey. Ilaahayow Faaraxan barakay, Ilaahayow Faaraxanay dhaleene, Ilaahayow hooyadiis iyo aabihiis jannada gey. Because of why? Because ninkaa quruxda badan haddaysan ay dhali lahayn oo soo rabayn lahayn, ma heli lahayn. Ilaahayow, ducadii markay reerkooda soo dhaafto, hooyadii aabihii markay soo dhaafto, qabiilkii u gudbi. Ilaahayow Faaraxaasu Garxajis buu ahaa, Garxajis oo dhan jannadii geydhate u ducey. Ilaahayow Faaraxaasu reerkaasuu ahay, reerkaasoo dhan maasha Allah. Ilaahayow reerkaa dhi muxuu ahaa Garxajiskoo dhan Ilaahow jannadii madax madax u geli. Alla Ilaahow ninkaasaa ka dhashay, saas dheh. Ilaahayow Allah, alla nin reerkaasuu ninkay ka dhashay. Alla Ilaahayow reerkaas haa MJ oo dhan Ilaahow jannada madax madax u geli, maasha Allah. Alla maciil tiraa ka dhashay, reerkii u ducey. Ha Duco waa kaa.
Saas waay.
Laakiin goormaa lagaa tegayaa baad ku fekeraysaa. Xaliimay walaal, maxaa ku sameeya? Xaliima walaal macaan, noloshii markaad ku raaxaysan lahayd ba tegid baa ku fekeraysa. Noloshu ducay leedahay, wanaag bay leedahay. Reerkii markaad ducada ku dhamaysid oo qabiilka xataa u ducey, qabiilkii oo dhan. Hadda bal fiiri, waa qabiilkii. Alla Ilaahu qabiilkaa barakay, alla Ilaahu qabiilkaa barakay. Qabiilkaas ma taqaan ninkaasaa ka dhashay, alla wuxuu wanaagsanaa. Haye, hadhow markuu tagana ha caayin dee. Waxaad tidhahdaa Ilaahayow qabiilkiiyo ninkiiba way israaceena, barakay, maca salaama, iskaga tag, danahaaga raaco. Haye, hadhow haddana macaynaysaa qabiilkii oo miyaa dhehaysaa? Ilaa wax waalan baad noqonaysaa. Shalayna waad ammaanaysa, maantana waa caayaysaa. Riir snuugtay baad noqonaysaa. Waxaas waa ceeb. Hadhow waxaas khalkhal situation baa kugu dhacayo, naag waalan baa lagaa soo qaaday. Waxaa laleeyahay qofatan waaba qof waalanba, shalayna way ammaanaysay, maantana way habaaraysaa oo naagta tan anagu maba rumaysan karnayd, Soomaalidu iska soo jaraysa.
Marka wuu af daboolan dahab. Afkaaga laba mid liiro saarso, suuqaaga iska gal, danahaaga iska raaco, waktigaaga qaado. Anuu gabaray intee wax kuu sheegaya, walaal macaan? Intee wax kuu sheegaya? Marka waa sidaa qalbi. Aniga hay wareerinina, walaalayaalo macaanayaalow. Marka anigu mawduuc ka hadlaya, mawduuc kale hayla aadinina. Gabdho iyo wiilalow, gabdho xanuunsanaya baa tihiin, okay? Intaad yar tahay ka faa'iideyso, intaad dhalinyartaa tahay ka faa'iideyso, intaa wax baran kartid wax baro, intaad shaqaysan kartid shaqayso. Aakhiro markaad dhimatid xitaa waxaa lagu weydiinayaa shabaabnimadaadii iyo dhalinyaronimadaadii, waqtigaada xoogga ahayd maxaad ku bixisa? Ilaahay baa ku weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay waqtiga dhalinyarada aad ahayd, shabaabkaagii xagee baad kusoo bixisay? Shabaabnimadaadii xagee geysay? Maxaad ku qabatay? Maxaad ku samaysay? Okay, shabaabnimadaadii marka salaadii waad ku ilowday, ducadii waad ku ilowday, mala waxbaad ka dubaysaa, mashmash baad ka shiilaysaa, adigoo dhan kulaylihii baad jiko ku jirtaa, 24-ka saac xayr baad shiilaysaa, adigoo dhan wadafaad baad noqotay, adoo dhan khaansiir khaansiir baad u ekaatay, adoo dhan nooc kalaad u ekaatay, adoo dhan qoyan baad tahay. Naag walba markii lasoo furo bay isxasuusataa inay naaxsanayd, markaasay iswada caateeyaan. Way iswada caateeyeen, laakiin collagenkii wajigaa ka dhammaaday, saasay wada noqdeen. Camankiibaa sidii laxdii bay saa usoo raaruqaan, way soo raaruqaan. Collagenkii baa ka dhammaaday, voltariinkii baa ka dhammaaday, vitamin D-gii baa ka dhammaaday, vitamin S-kii baa ka dhammaaday. Maxaad soo kordhiseen? Dheehii baa inaga dhammaaday, nuurkii baa inaga dhammaaday, nicmadii baa inaga dhammaatay, quruxdii iyo saliiddii wejiga ku jirtay baa inaga dhammaatay, biyihii wejiga ku jira xitaa way inaga dhammaadeen.